Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe-ta oo saarteen. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Sida ujeediin, meeshan waxaa iigu jiro waa mint ama nacnaac, qof walba siduu u kasaayo. Caleenta ninac kuleelka waaye. Waxaan rabaa inaan qalajisto. Qaarna waxaan sameeyey, waan dhaqay, kadibna bikeeri ayaa biyo ku shubay, waana kuday. Waan idin tusi doonaa sidaan sameeyey. Markaas bacaan ku daboolay, waa dulduleeliyey, talaajada dhex dhigtay sida uu iiga halaabin. Midkaan waxaan rabaa inaan qalajiyo oo mararka qaar asigoo qaleel aan isticmaalo. Marka foornadana waa ku qalajisan kartaa. Aniga hadeertaan si oo howl fududeynaan rabaa, microwave-ka ayaan kusoo qalajinayaa. Marka ugu horey waa shidayaa. Markuu 2 daqiiqa camal shidnaado, waa soo daminayaa. Huurka iyo hawada albaabka ayaan furaa, haddana waa ku celinaa. Markuu si fiican u qalalo ayaan idin tusinayaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, sidaan oo kaleeto waxaan ku sameeyey ubaxa ama fiyooraha la qalajinayo asigoo wada dhammaystiran. Sidaas kaas ka daawo, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, qeybta koowaad microwave-ka ayay ku jirtaa. Karaal naqda yeeritaankiisa haddaa maqlaysiin. Sidoo kale fikrad waxaa igu soo dhacday, walaalaha aan heli karin microwave ama foorno, waxaa isticmaali kartaa dabka. Hadeertan aniga dabka gaaska ayaan shidaya. Haddaa gaas cooker haysatid iyo haddaa burjiko haysatid ba, labada waa isticmaali kartaa. Dab xoogaa yar, taawada ayaa saaranaysaa ama digsi, kadibna caleentii ayaa ku sasafeysaa hal hal xabo. Waa ujeediin, saas ayaa u safeysaa, kadibna ilaa ay kaaga soo qalasho. Sidoo kaleeto ma ahan nacnaacan keligiisa inaa u sameysan kartid, kabsar caleenta ayaa saan u qalajisan kartaa sidoo kale badanaa. Laakiin aniga kabsar caleen khaleel ma isticmaalo, waxaan jeclahay kabsar caleenta ayadoo fresh inaa isticmaalo. Marka sidaan aan hadda dariiqaan, hadaa rabtid kabsar caleenta inaad qalajisatid, saan ayaa u qalajinaysaa. Hadda waa kaay, stepka koowaad way soo yeertay. Hadda waa furayaa, hawada ayaan kasoo bixinayaa. Midaana inta ayay noo saarnaanaysaa, insha Allah. Waa ujeediin, mar walbana saasaan la dhahaa. Haddana inaa dusha iska kokorto ma la rabo, sida kuli ee u qalasho waana ala arki doontiin. Ma ujeediin, hadda xoogaa waa haweeyey, way soo qalashay. Hadda waxaan rabaa 1 daqiiqa ku darayaa, koona 2 daqiiqa iyo baro ahay dhag, kadibna waa isla arkeenaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii waan kasoo saaray. Waa ujeediina umaleynaa, way qalashay, waxayna ku qalashay 2 daqiiqo gudaheeda, 3 daqiiqo aan dhehe, hilmaami hadal kuma jiro. Hadeertaan waan jijibinayaa. Haddii aad rabtid xitaa baasha cuntada oo waxyaabaha qaleelka lagu shiido ayaa ku shiidi kartaa, laakiin maba u baahnid. Waa ujeediin, sidaas ayay noo tahay. Midkeeni kaleeto oo foornada ayaan waxaan idin tusinayaa dabka oo aad ku qalajinaysi ayadana, insha Allah. Ila socda, asxaabta. Waa kana, ayadana way soo qalali rabtaa. Waa ujeediin, dabka waa u gaabsan yahay, maasha Allah. Qofka microwave haysanin ama baasha cuntada lagu kululeysto, insha Allah sidaan ayuu ugu faa-iideysan karaa. Wax walba oo aad jeceshahay ayaad ku qalajisan kartaa. Huruudda oo freshka haddaa haysatid oo jilacan waa ku qalajin kartaa. Haddii aad rabtid sanjawiisha inaad qalajisatid oo kadib shiidatid, insha Allah waa sameysan kartaa. Gurigaaga ayaa wax walba ku sameysan kartaa si fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadana og tahay wixii soo lasoo kiimi keenin. Haddaa mar qalajisidna ma kaaga baahno wax raajinayo, caadi waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa soo dhameeyey. Waa ujeediin, midkaan waxaa waaye midka aan kusoo qalajiyey bahasha cuntada microwave-ka ama makhtaroonka, qof walba siduu u yaqaano. Waa ujeediin, colorkiisa xitaa ma isbedelan. Midkaaneetina waa midka aan kusoo qalajiyey bortogaaska, xoogaa colorkiisa wuu isbedelay. Waa ujeediin aan umaleyna, laakiin waa isku mid, isku qalajis leh waaye. Marka waxaan rabaa sidoo kale inaan niiga faa-iideeyo. Waa ujeediin aan umaleynaya, bacdan waa bacdii hilibka. Meeshan waxaan ku shubay, horena waa idinku sheegay saan jeclahay.
Waa ujeediina umaleynaya. Waxaan ku shubay koob ayaa biyo hoos ka dhigay, kadibna bacdi waan dulduleeliyey. Waxaan rajeynaya inaa arkoosin, dhibic dhibicdaasaa u duleeliyey. Kadibna saasaa u dhex gashanaysaa, talaajadaada dhex dhiganaya. Hadduu qaboow yahay xataa banaanka dhigan kartaa, jawiga qaboow yahay, laakiin hadduu kuleel yahay ciyowga kaalaaba, biyihii aa ka daadaadanaya. Bacdana waa inay haweysataa. Waan idin tusinayaa, saan ayaa u dulduleelinaya, inkastoo ani kulli aan duleeliyo. Waa ujeediina umaya meeshaas jaaway dhexgale. Waa kaas, waa inay haweysato. Qeybtanna waa qeybta kabsar caleenta. Waa ujeediin, kabsar caleentana iyadana aad iyo aad waqti badan way ku raagaysaa. Waa ujeediina umaleynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaanaa sameysan kartaa. Sidoo kale iyadoo talaajada aad gelinaysid oo aad jarjaranaysidna channelka way ku jirtaa. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaa videoga ka heshiin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idin tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.